Madu hagaysaan mafuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan mafuurna indhaha oo farahana ku taama.
Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, doorka wasaaradda. Qodobka lixaad, shaqada wasaaradda. Si loo hirgeliyo hagahan, wasaaraddu waxa ay qaadaysaa tallaabooyinkan soo socda: inay hubiso in qalabka la dhigayo goobaha isgaadhsiintu waafaqsan yihiin shuruudaha ku xusan qodobka 14aad ee hagahan; in ay hubiso in goobaha isgaadhsiintu waxba u dhimaynin badqabka deegaanka; in ay hubiso in aanay goobaha isgaadhsiintu wax dhibaato ah ku keenaynin adeegyada kale sida korontada, biyaha, bulaacadaha, waddooyinka iyo shabakadaha kale ee isgaadhsiineed; in ay kormeerto xilliga ay shaqadu socoto si loo xaqiijiyo in goobta isgaadhsiintu wax dhib ah aanay ku keenaynin bulshada ku xeeran, sida sanqadha, hadhaaga dhismaha iyo badqabka shaqaalaha iyo dadweynaha; in ay dalban karto kana heli karto xogta ay u baahan tahay ruqsadlayaasha si waafaqsan hagahan; in ay la wadaagto hay-adaha dhiggeeda xaqiijinta in hagahani waafaqsan yahay hagayaasha kale. Iyo marka ay wasaaraddu samaynayso kormeer si waafaqsan hagahan, waxaa goobjoog ka ahaanaya ruqsadlayaasha ama cid ay egmadeen. Intaasi waxaynu ku soo dhaafaynaa barashadaha qodobka lixaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Qaybta labaad ee isla barnaamijkeennana waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu ku baranay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waana kan isaga oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Qodobka lixaad oo ah shaqada wasaaradda amaba shaqada waaxda isgaadhsiinta ee la xidhiidha xeer nidaamyahan. Wasaaraddu ka hor qorshaynta iyo qaabaynta goobta isgaadhsiineed ee laga dhisayo dalka gudihiisa, waxay ku waajibinaysaa shirkaduhu inay soo maraan wasaaradda si laysla eego inay tahay goobtani goobtii ku habboonayd ee laga dhisi lahaa. Wasaaraddu iyada oo raacaysa xeer nidaamyaasha kala duwan ee dalka ka jira ee xidhiidh kale leh, sida xeer nidaamyaasha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, waxay eegaysaa in xeer in waafaqsan yahay dhismahani goobaha isgaadhsiinta ee kala duwan iyo xeerarka wasaaradda u yaallo. Wasaaraddu waxay sidoo kale fulinaysaa qodobka 14aad ee xeerkan oonu arki doono, oo ah codsiga la xidhiidha goobaha isgaadhsiinta iyo dhismayaashooda. Waxay wasaaraddu sidoo kale hubinaysaa in goobtan la dhisay aanay wax dhibaato ah gaadhsiinayn deegaanka iyo sidoo kale bulshada iyo adeegyada kale ee kaabayaasha ah ee ku xeeran. Wasaaraddu waxay kormeeraysaa ama ilaalinaysaa xilliyada ay shaqadu socoto in goobtani tahay goob shaqadeedii si fiican u wadata oo laga heli karo adeega isgaadhsiineed oo tayo leh. Wasaaraddu waxay ku waajibinaysaa dhammaan ruqsadlayaasha kala duwan inay raacaan xeer nidaamyahan iyo qodobada la xidhiidha ee kala duwan. Waad mahadsantihiin.
Haddii aynu intaasi kusoo dhaafno sharaxaadaasi iyo tafaasiishaasi uu bixinayay Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee.